Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinkayga, jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sidaa ujeedin, meeshaana iska soo cadaysanaya. Idinka warama, xaaladiina ka warama, maxaa haysin iyo caafimaadkiina? Maasha Allah, tabaarakallah. Waa soo cadaystay saa ujeediin. Kadib hadda waxaa rabaa inaa quraacdeyda kasoo tuurto. Waa kana marka meesha waxaa soo qaatay rootigeyga qamadiga ahaa. Kabacdi waxaa soo marsanayaa peanut butter ama lows. Waxaa sameynayaa si fiican aan usoo wada marmarinayaa intii markaas igu filan. Waa kaasa. Kadib waxaa soo saaranayaa jab moose. Maxaa la yiraahdaa, sida aragtiinbo, jabkeyga mooska baa dhac kusoo siisanaya. Waxaa sameynaya, kusoo kala bixbixinaya, si fiican usoo saarsaaraya insha Allah. Kadibna waxaa sameynaya jabka kaleeta baa kor kasoo saaraya. Kabacdi makiinadan oo lagu talagalay in wax lagu kululeysto, rootiyada iyo waxaas aa soo gelinaya. Intuu iga soo kululaanaya sugaya. Kadib meeshaan waxaa soo qaatay maqligeyga, laba xabo oo ukuna baa kusoo jabsanaya sida halkaa ka aragtiin. Marka labadeeda xabo ukuntaa dhac kusoo siisanaya. Hadda xabada koowaad kusoo shubay, tii labaad haddana ku daray. Kadib waxaa yaroo basbaas guduuda kusoo darsanaa, and then waxaa ku darsanaa filfil iyo cusbo insha Allah. Idinka maanta maxaa ku quraacateen? Quraacdiina maxay ahayd? Iisoo sheega insha Allah. Kadib waxaa sameeyay, marka qaybta hoose kasoo yara bislaatay, hadda waxaa sameynaya waa soo gedinaa si qaybta kaleeto jaala jaalaha maahane qaybta cad ee wax yar iiga soo bislaato. Kabacdi waa kana saxankeygaa soo qaatay, and then ukunteydii baa soo saaranaya. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa sameynayaa rootigeygii oo iisoo maaragta bislaaday oo iisoo qurux badnaaday, si halkaa ka aragtiinbo aa laba jab kasoo kala dhigaya. Waa kaasa, maasha Allah, saasuu igu soo baxay. Kadib qajaar iyo yaanyo yar baa soo jarjaray. Rootigeygii baa ukunta dhinaca ka saartay si halkaa ka aragtiin. Kadib cusbo yar baa waxaa ku daray qajaarkii iyo yaanyadii, ayakana dhinaca kasoo saaray. Dee waa kaasaa, wax dhiman male, waa diyaarsan maaha. Kadib waxaa soo sameysanaa hadda kafeygii baa soo diyaarsanaya si aragtiin. Halkaasaan kafeygeyga sokorteyda iska soo daray, and then caanaha baa ku daraya. Waa kaasa. Kadib waxaa sameynaya miiskeyga la aadaya, quraacdeyda soo cunaya insha Allah. Ilaahay intaa haysanan ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Waa quraac iska fudud oo 5 daqiiqaba aan kugu qaadanayn. Maxaa la yirahdaa, waxa waqti badan kaa qaadanaya maba ahanbo. Ayada dhan 5 daqiiqo dhac waa kasoo tuuraneebo. Alxamdulilah, waa iska soo quraacday. Quraacdayda markay igu soo degtay, qaxweygiina iska soo cabay. Hadda waxaa sameynayaa, maxaa la yirahdaa, skin carekeyga baa soo sameysanaa. Sida halkaa ka aragtiin, wejigii baa soo dhaqanaya, face washteydii baa dhaaca isku soo siinaya. Way kaasaa. Marka wejigayga markaa soo dhaqdoon, maaragtay, soo nadiifsado, sidaa rabay aa kasoo dhigto, maxaa la yirahdaa, waxaa soo marsanayaa haddana mataqaantaaye waxyaalahayga kaleeto ay dhinnaa. Marka waa kaasaa muuqaalka. Noo like gareeya saaxiibayaal, noo share gareeya. Ra'yigiina iyo fikradihiina waa ii muhiim. Commentiga igula wadaaga waxaa jeceshiin inaan iisoo sameeyo oo dheeri ah insha Allah. Muuqaalkan ii dhameysta. Waxaa waaye maarata halka minute iyo 2 minute kayga daayo. Waxaa waaye si fiican iigu daawada saaxiibayaal. Kadib waa kana hadar sunscreen baa kusoo gabagabeeyey. Skin care-kuba waa intaas. Waxa waaye wax balaa maahan. Waxyaalo qaaraa ka maarmaysid way jiraan, waxyaalo qaar muhiim skinka wana way jiraan, laakiin mar walba waxa la cunaya ayaa ka muhiimsan waxa la marsanayo. Kabacdi waa kana hadda waxaa soo maarata soo cunay fitamiinadeyda. Kadibna waa soo baxay, gymkii baa soo aaday. Waa kana marka mootada meesha marowso, qayladeeda moogina maqlowsiin. Kadib waa soo baxay, gymka imaaday. Way kanaa. Waxaan sameynayaa marka dharkaygaas kasoo dhiganayaa, maxaa la yirahdaa, kadibna waxaan soo xiranaya mataqaantaa kabaheyga. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabaheyga baa dhac isku soo siiyey. Haa, warkuba iyo ku dilin meel dhihi jira mise yaana warkugu daalinin. Kadib waa kana, waa soo baxay. Waxaa ka bilaabayaa 10 daqiiqa inaad treadmillka isku kululeeyo. Haddaa rabto xaraka booda ku bedelan kartaa, qasab maahan. Waa kana marka 10-kayga daqiiqa kusoo maaragtay isku kululeeyey.
Kadib markaa 10-kayga daqiiqa ii dhamaatay ee soo kululeeyay, sida halkaa ka aragtiin, waa iskaga soo degay. Kabacdina waxaan sameynayaa, mataqaantaa, maanta waxaa leeyahay lugo iyo dabo. Marka lugaha iyo dabadaa soo sameynaya, ma duubi kara ayaka. Markaa soo sameeyo oo maarata wixii soo dhameysta, isku soo laabaneynaa. Marka waa kanaa, markaa waa soo dhameystay. Biyihii waa ujeedinan oo soo cabay, waxba way harin bay igu yaraadeen. Xitaa maalmaha qaar way kugu yaraanayaan, maalmaha qaarna biyo ma u baahnidbo. Kadib waxaa imaada qolkan oo cardioga lagu sameeyay, boxingka iyo waxaas. Waxaan rabaa inaan soo sameeyo stretching, maadaama lagu soo sameeyay dabo, inay xanuunaan ma rabo. Marka stretching baa soo sameynaya, xoogoo yar baan maaragtay soo kala bixbixinaya sidaa ujeediin. Marka bahalkii oo lagu maaragtay fadhiisanayay baa soo qaatay, halkan baa fadhiistay, waan soo stretch gareeyay. Markaan stretchingkayga aan soo dhamaystay oo maaragtayto aan dareemay faxfax iyo maaragtayto deganaansho ay kana. Marka waxaa sameynayaa geedkan wax ku sameynaya baa meeshiisii ku celinaya. Kadibna waxaan sameynayaa, mataqaantaye, 25 to 30 minute camal oo treadmillka ku noqde. Maxaa la yirahda, waqtiga haystay. So maadaama berina xadday taa fadhinayay, saasa 25 minutekeyga ugu darsaday. Marka mar walba ku anfacaya, markaad chance hadaa haysatid waa laga faa'iideystaa. Kadib waa soo dhamaystay, waana kasoo tegay. Haddana xaafadaa soo aadaya. Dharkeyga waxaygaas kasoo xirtay. Kadib supermarketka u baahnaa, wax kalena ugama baahnayn, hal shay baa uga baahnaa oo aan meelaha kaleeto dukaamadaha yaryara xaafadda xitaa aanan ka heleynin, waana mataqaantahay caano. Caano walbana maahane, caanaha maaragtay oo lactose freega waaye, oo mataqaanta caloosha aan kaa dhibeynin, maadaama aniga caanayaasha kale caloosha iga dhibayaan. So caanaha dartooda ugu soo leexday. Kadib waa soo baxay. Waxaan sameynayaa dee lacagtaas kasoo bixinayaa and then waa soo baxaya. Marka waa kana, anigoo meesha lacagta ku dhiibi lahaa imaaday, lacagta iska soo dhiibay. Kadib soo baxay. Xabadaas nacnacaane Caaisha yar baa usoo qaaday ama gabadha yarta habarta u ahaa. Bis waa soo baxay. Marka xaafadda imaaday, dharkaa iska bixiyay, waa yara nastay. Kadib hadda waxaa rabaa inaan cashadii kasoo tuuro. Meeshaan waxaa soo saartay biyo baasto, baasta iyo suugay wixii iiga haysay. Maxaa kaa gale, waan kusoo tuurta. Marka maantay waa kaasa, biyihii waa soo saaray. Kadib meeshaan chicken iyo basal baa kusoo yaryaraystay, in maaragtay qaadada aan ku cuni kara, maadaama gacan aan ku cuneynin, waa iska soo yaryaraystay. Kadib basal baa dab kasoo saaray. Intay soo yara shiilmaysa, soo carfaysa sugaynaa. Markay soo caraftay, si halkaa ka aragtay inuu soo guduudatay, waxaa hadda kusoo daray chickenkii. Kadib waxaa kusoo daray paprika, huruud, filfil, waxaa kusoo daray xawaajiga digaaga iyo wax yaroo shiishiida. Waa isku walwalaaqay, kadibna waa soo daboolay. Waxaa sugaa inta ay maaragtay kasoo yara qalaysmanayo chickenka. Kadib waxaa u imaaday biyihii baastada oo soo karkaray, baastadii baa kusoo shubay. Waxaa kaloo kusoo darsanaa wax yaroo saliida. Kadibna waxaan ku darsanayaa cusbo, and then waa isku saaraya, waa iska karkarto ilaa intay ka bislaanaysa baa sugayaa. Waa kaasaa. Marka kadib waxaa kusoo laabanaya chickenkeygii oo maaragtay dheecaankii wixii soo liqay, saliidii lasoo tufay. Waxaa kusoo darsaday kaarooto, baradho, zucchini iyo biyo, sa halkaa ka aragtiin. Waxaan sugaynaa marka intay iyagana kasoo gursanayaan oo kasoo bislaanayso baradhada iyo qudaarta dhan. Kadib hadda waa kana, waa kusoo laabtay. Weyihii bay soo gursatay. Kabsar caleen iyo toon waayo waxaa ku daray. Waa isku soo walaaqayaa, se halkaa ka aragtiin. Maasha Allah, aad iyo aad u macaan badneed una qurux badneed. Waxaa kusoo daray waxaa waaye barbarooni iyo basal. Waa isku walaaqay, kadibna diyaar ay soo noqotay, waa ka damiyey. And then waxaa soo qaatay baaquligeyga, miisaankeyga waxaa halkaa kusoo cabiranayaa 100 garaam oo baaste. Kadibna waxaa kusoo darsaday qudaarteyda iyo chickenkeyga. Waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waa miiskeyga la imaaday. Waxaa kusoo darsaday wax yaro basbaas iyo wax yaro qajaare. Kadibna halkaas cashadeyda kusoo cunay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Haddaa halkan soo gaartay, waa kaaga mahadcelinayaa. Ilaahay ha ka abaalmarya. Khayr iyo caafimaad idiin rajinaa dhammaantiin. Waa mahadsantiin. Bye bye.